Magaalooyin waxaa jiro dhowr iyo toban sano, hadda magaalada Buuloburte dhowr iyo toban sano ay go'doonsan tahay. Mas-uuliyaddeeda marka reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan ma lahan, waxaa iskale iyo Hir Shabeellaba intuba ma lahan, dowladda federaalka iskale. Ciidamo badan oo tababaran oo xerooyin iskaga jiraa jiro, ciidamo badan oo AMISOM jiro oo xerooyin iskaga jiro oo Hiiraan ka shaqeeyo, Shabeellada Dhexe ka shaqeeyo. Marka dowladda la raba inay hawshaas abaabusho, ay ka shaqeyso. Amni markuu yimaado, isku socod yimaado, siyaasaddana laga heshiiyo, doodda markaasi taagani keliya waxay noqonaysaa: war sidee ceel u qodnaa, sidee kili lagu waraabi u qodnaa, imise higtar aan xeete abuurnaahon sanadkan soo saarnaa, xaggeen dalageenu u suuqeynaa. Dooddu halkaasi ahale, laakiin dooddii hadda waxay ku ekaatay amni iyo maxay ahaatay iyo siyaasad.
Hadda weli dowladda laftirkeeda marka la eego shaqooyinkoodii si wanaagsan uma socdaan. Waxaa laga rajo laga qabaa in golo wasiiro lasoo magacaabo, weli laftirkeeda isqabqabsiyaa ka jira. Arrimahaasi maxay salka ku hayaan?
Xaqiiqatan waxay salka ku hayaan siyaasadda guud oo Soomaaliya oo iska qasan, oo xisbiye ma jiraan, nidaam diyaarsan ma jiro. Qofku intuu joyce uu leeyahay xeete hebel iyo hebelaan wasiiro u magacaabay. Waa in qabaa'ilkii lala tashtaa, maamul goboleedyadii oo qaab qabaa'ileysan u samaysan waa in lala tashtaa. Madaxweyneyaashii maamul goboleedyada waxay doonayaan in maxay naftigooda ay talo ku lahaadaan qofka wasiirka oo ka imaanayo, taasoon sax ahayn, laakiin haddana waxaa la rabaa in wadanka laysku toltolaa loo baahan yahay.
Dowlad walba oo Hirshabelle soo martay waa tii saddexaad marka la eego maamul goboleedyada. Baarlamaankii iyo madaxweyne walba uu yimaado way isku dhegan yihiin inta badan, doodooda taagan mar walba. Waxa waaye maamulka laftirkiisa horay uma socdo, dadkii meelaha qaar gaaji ay ugu dhimanayaan. Marka maxay tahay Hirshabelle waxa u gaarka ah oo aysan ka heshiin karin 24 saac?
Waxyaabaha u gaarka aysan 24 saac ka heshii karinin waa laba arrin oo ugu waaweyn. Tan koowaad waa tii siyaasadda oon kuu sheegay, oo markii lasoo dhisayna deg deg lagu dhisay, madaxdii ka dambeysayna aysan u istaagin in maxay ahaatay ay arrimahaas xalliyaan. Taasi waa ku ta labaadna dhaqaale xumo. Haddana saasay tahayne, xaqiiqatan problem Hirshabelle u gooniyaha jiro. Markaa aragtid magaalooyinka hadda, magaalada Beledweyne oo kaleeto canshuuraa la qaadaa, eeraboorka canshuur laga qaadaa, jidka weyna baabuurta martaa canshuur laga qaadaa. Lacagta soo gashaa ha yaraato, laakiin lacag wax muuqda bil kasta lagu qaban kara waay, sanad kastana lagu qaban karaa waay. Ma soo arkaysid hal jid oo qashin laga qaado, ceel la qoday warkiisa daay, iskuul la dhisay haba sheegin, isbitaal haba sheegin. Marka dad shaksi baa la magacaabay ama shaksiyaad, lacagtii canshuurta ayagaa kala qaybsanaya, maalin kasta ciriinka lagu qaybsanaya, wax xisaabtana ma jiraan.